Wadadan, mudane guddoomiye iyo dhammaantiinba, inaa idiin sheego, dhammaan waxaa ka shaqeynayo maamulka gobolka Banaadir. Wuxuu jaanis siiyey oo shaqo abuur uu u sameeyey dadkii deegaanka. Marka laba jaanis waaye: in faa'iidadii ay haystaan oo interlockia iyo inaa shaqo abuur meeshii laga sameeyey ee dhallinyaradii iyo hooyooyinkii, haweenkii, wax kastoo loo baahnaayba ayaga ay ka qayb qaadanayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha howlaha guud ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, agaasimaha xiriirka degmooyinka, afhayeenka gobolka Banaadir, dhammaan konsolka Warta Nabadda, bulshada dhammaan reer Warta Nabadda, bahda saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaantiina waxaa idinku salaamnay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaa sharaf noo ah inaan maalin walba aan ka shaqayno horumarka caasimadda ama bilicdeedaba. Sidaad arkaysaan, maanta waxaan taagannahay degmada Warta Nabadda, waddo 700 kilomitir ah, 700 iyo 700 mitir ah ay ku taalo degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Xarar Yaale, naadiga Minishiibiyo garoonkeeda hortiisa waddo marayso. Siday noo sheegtay ay ku eg tahay iskuulkii Maxamuud Xarbi. Gudoomiyaha degmada, sidaad ogtihiinba, bulshada caasimadda gobolka Banaadir ku nool inaan annaga qabanno hooshii nala idmaday oo ahayd inaan horumarka bulshada aan ka shaqayno. Sidaad ogtihiinba, canshuurta laga qaado muwaadanka Soomaaliyeed in dib loogu soo celiyo ayaa naga go'an haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar. Dhammaan bulsho weynta ku nool caasimadda gobolka Banaadir waxaan leenahay inaad ka qayb qaadataan, gacan weyn aad ka geysataan horumarka uu sameynayo maamulka gobolka Banaadir, aad qayb ka tihiin. Ganacsatada Soomaaliyeed sidoo kale ayagana inay qayb ka qaataan. Annaga maalin walba iyo shaqo walba, waqti walba waxaan rabnaa inay bulshada waxay ku farxi karaan ama ay ogaadaan canshuurtii laga qaaday meeshay ku baxdo, waxay og yihiin inay tahay aan naga go'an maamulkeeni, sida wadooyinka waaweyn laamiyada la saarayo, wadada hadda interloogyada wadooyinka lagu wado. Taasi ayaa ka mid ah canshuurta laga qaado bulshada in dib loogu soo celiyo, inay helaan caafimaad free ah, inay helaan iskuulaad free ah. Taasi oo maamulka gobolka Banaadir uu ka go'an yahay in bulshadii baahiyadooda ay ka jawaabaan. Dhinac walba ay bulshada baahida ay kasoo gudbiyaan, maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu ka jawaabo. Waxaan rajaynayaa inay noqoto magaalada Muqdisho meel walba, xaafad walba dhexdeeda inuu interlock noqdo. Sidaas hadda arkayseen, degmooyin badan ayuu ka socdaa interlogga. Degmada Warta Nabaddana hadda waxaan rajaynayaa, insha Allah, tanna inaysan noqontii ugu horeysay, ay noqoto kuwo badan diyaar loo yahay in mar dhow laga bilaabo degmada Warta Nabadda. Sidaas lagu ballaarinayo quruxdii magaaladan ama bilcideeda dib loogu soo celina. Dhammaan bulshada, ganacsatada iyo Soomaaliya oo dhan waxaan leenahay caasimadda ku nool, isxilqaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inaad qayb ka qaadataan. Muwaadan wadankaaga quruxso, muwaadan wadankaaga ka qayb qaado horumarka ka socdo, muwaadan wadankaaga bilicdeeda dib u soo celi. Qof kastoo muwaadan waajib ayaa ka saaran wadanka, annagana gaar ahaan waajib weyn ayaa naga saaran oo ummaddii magaalada Muqdisho ayaa masiirkeeda madax u nahay. Waxaan rajaynayaa inaan shaqada wada jibaarno, aan quruxda magaaladan iyo bilicdeeda iyo dib u dhiska danta guudna aan meel walba ee gobolkaneeti dib u dhis iyo horumar laga sameeyo aan qayb ka noqonayna, aan hogaaminayna, insha Allah. Waxaan rajaynaya cid walba oo gacan ka geysanaysan waa soo dhawaynaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.